بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ugu horeyn waxaa mahadoo dhan iskale Allaha weyn ee waaxidkaa ee nagu galaystay amniga iyo iimaanka. Waxaan u mahadnaqayaa ama aan salaamayaaba martida halkan fadhida caawa dhammaanteed, yar iyo weynba, magac kastoo leeyihiin iyo masab kastoo ku fadhiyaan, oo aan haddaan xagga xukuumadda saaxiibka Cali Maraxaan un baan ka soo qaadanayaa, xisbiyada mucaaradkana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Xameerji weeyi iyo kusoo imika hadlayey. Waxaanan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaanteed. Kolay xafladan aynu caawa joogna waxa weeyaan bandhigga miisaanka maansada soo ku qoran. Marka dee wuxuunbaa muhiima mawduuca horta, anigoon hadalka badinayba, inaan nuxurka la taabto. Waxaa labo ama saddex qodob loo aan u kala qaado. Mid waxa weeye miisaanka buuggan oo Gaariye lagu soo qaatay, midna waxa weeye ninka soo diyaariyey ee soo qoray iyo wixii kale lagu darsanayo. Marka ka ugu horreeya haddaan ugu horreeya waxa weeyaan horta dadkii halkan ka hadlayo o dhani dee waxaaba moodayo inay aniga imaanayaan. Sababtaan sabab leeyahay, Gaariga abtigaygu aniga ahaa, abtiguna waa lagu faanaa. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam Khaalid bin Waliid baa abti u ahaayo, reer abtigii u ahaayo, iyagoo Quraysh dhex fadhiyo halkaa ka soo baxay Khaalid bin Waliidaasuu Nebigu ku yidhi: "Haadaa huwa khaali, falya'ti kulla waaxidin minhumaa khaaluhu." Kani waa abtigay, nin waloo idinka kamidii bal abtigiisa ha keena buuri. Marka sidaa awgeed baa qof waloo hadlayeyba aan ku farxayey siduu Gaariye u ammaanayay, inkastoo ammaantiisa aan inta lagu soo koobi karayno. Gaariye dee habeen iyo laba iyo saddex toban aan laga sheekin karayn wanaagga uu lahaa iyo xigmadda uu Ilaahay siiyey. Taasi waa halkaa. Talabaada kale ku daraya waxa weeye waa loo ducaynayey Gaariye, waa loo ducaynayey maadaama oo uu marxuum yahay, dhintay oo inaga hooseeya maanta. Dee dhammaanteen waynu wada ducaynaynaayo, waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, eheladii uu ka tegayna Ilaahay ha barakeeyo ayaynu leenahay oo waynu ugu ducaynaynaa. Faatixadana waa loo maray mar horeba, waa insha Allah aniguna ducadaa waan ufii akhraba waan u ducaynaynaa, gaara waan ugu ducaynaa insha Allah. Siciid Gahayrna waxaynu leenahay, Siciidkaasi Siciid Gahayr waa nin hal abuur leh oo dhalinyarta kale imika soo kacaysa, inkastoo aada isku aqoono, saaxiib aanaan ahayn, laakiin haddana waxaan arkayay guriga markaan qore, markaan akhriyey, waxoogaa ka dul akhriyey, sida qaabka wanaagsan ee uu soo habeeyey hawaamishta hore ayaan eegayo. Waxaan isagana leeyahay halkaa ka sii wado, adigana hawl weyn baad qarankan u qabatay, waayo afkeeda Soomaaligu waa afkeennii hooyo, inaynu ilaalino oo aynu qorno oo aynu kaydino oo aynu maktabadaha dhiganno waa muhim. Dhalinyarteenna iyo jiilka dambe ee naga dambeeyo muhiim bay u tahay, waana resource. Iyadana intaasaan Siciid Gahayrna odhanayaa oo waan ammaanayaa Siciid Gahayr. Kolley muhiimaddu hadallada inta ugu muhiimsan waa intaa, laakiin buugga anigu marmar baan gabay islaadaayo, marmar baan gabay islaadaayo, markan xoogaa yar tiriyo un baan caruurta dambe un baan saa u egaayo, war waxaan wax makaa baxaya maayo, iska daa, ama waxaa lagu dhahaa nin horaaba tiriyey waxaanaad wadae.
Markaa iminka buugga kolley miisaanka gabayada weeyaanoo inaan iibsada waaba lagama maarmaan, si aan bal marka dambe aan qiyaastiisa u qaato. Mu yar gaabee soo caadi. Okay, taasi waa halkaa. Ka xisbi ahaana kolley insha Allah annagu 30 xabo ayaanu qaadanaynaa. 30 xabo ayaanu qaadanaynaa. Ta kale labaad ee ku yar daraya waxaa weeye, horta annagu dee xisbiyaanu nahay, xisbigii kale iga horreeyana Waddani waa, annaguna UCID baanu nahay. Markaanu halkanoo kala nimaadno, horta marka la hado xisbiyada lasoo hadal qaaday, imika berigii hore anigu Kulmiyaan ku jir jiray. Kulmiye markuu ahaa mincaaradka, meel kastoo aanu tagno iyo goob kastoonu joogno dagaal baanu annagu laabta ka ogay. Iminka xisbiyada mucaaradka waxaad moodaysaaba weligii niman ka macnasan oo ka wanaagsan maan aragba. Wax alla waxay mincaaradayaan oo adag may gaadhin, rubuc kamay gaadhin halka annagu mincaaradnimada berigii gaadhsiin jirnay. Ama aanu hoos u samayno oo aanu hoos ka dagaalano ama aanu kornaba u hadalnay, laakiin intaa in leeg kamay gaadhin imika halkii Kulmiya aan berigii mincaaradnimada ka gaadhin. Markaa kusaa iga horreeyo wax alla wuxuu yidhiba ma jirtay, laakiin baasha in la yar ilaawo maahee. Anigu waxaan odhanayaa doorashadu waktigeega insha Allah ku qabsoonto, taa madaxtooyadu weliba waktigeega ha ku qabsoonto, sababtoo ah xeerarkeegii baa u dhammaystiran. To aan xeerkeegu weli bilownayn yaynaan soo horraysiinin oo inaan mar walba ku gorgortamin. Kolley hadalka soo gaabi baa lay leeyahay, xukuumaddana waxba odhan maayo oo waxaa jooga saaxiibkay Cali oo aanu aad saaxiib u nahay, oo markii dhoweyd waxaan hoostaan ka idhi, war ma kuu daraa? Maxaa ma riwaayad bay horta jirta, anna ma u daraado horta. Markaa kolley wax odhan maayo, tigaan maayo wax hadala, laakiin muhiimaddu waa xukunka waxaa kaa dila baa la yidhi saddex. Saddex baa xukunka kaa dila: ku aarso, ku ururso iyo ha lagu ammaano. Markaad xukun fuusho, saddexdaasaa horta la iska ilaaliyo, qawaaciddaasaa la maraa. Hadalkana intaasaan kusoo koobaya, aad baa lai soo eegay.